Hooyaday aaday uga naxday. Hooyaday sokorteeda xitaa way ku kacday. Aaday u naxday hooyaday. Hooyaday maanta sababta iika yacni leh dadka soo dhigay Ilaaha u jeedo.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Dalka toos noogala socotaanna waa maqaaxideena Baarhay Dhaafin. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markii ugu horeysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawada. Haddaa horey noola socoto ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, dee waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like-ta iska saar, commentigana hoos noogu reeb. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhoorto intaan u gudagelin magacaan ayaantan igu soo laalaabtay, commenti la igu soo qoray Maxamed Update, ka bedel magaca Maxamed Buskud oo Maxamed Update u bixi. Waaba qaatayba. Haye, haddi kadib waxaan ku bilaabaya waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Update. Halkaad nagala socotaan waa maqaaxida Baar Hay Dhaafin. Ya dad badan ay bixiy update atay, waa wixii cusubo, wixii war indhaha markaan kala qaadnaba dalaq guryaha noogu soo gelisay dheen. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho marka intaas marka ugu gudbo muuqaal yar oo aada u qiiro badan oo ay duubtay TikTok live xalay. Hadda la iisoo diray, Maxamed Buskud oo kasoo hadal la dhahay. Baabajey waxaa live iskula jira Shushu Cabdalla. Shushu Cabdalla waa la socotiin, gabar Soomaaliyeed, maskiina, afgaaban, dee idinkagama sheekeynaya, reer TikTok waa taqaaniin, oo video beena habeen hore laga sheergareeyey ayadii Shaadi Sharaf. Shushu ayaa waxay uga hadashay si qiira leh, aadaan uga xumaaday markii la iisoo dir muuqaalkan aan daawadayna. Aan rabo inaan wax yar aan idinka dhegeysiiyo, wixii fikradeydana aan idinla wadaago, aan ka wadaago, aan ka bixiyo, dee aan ka dhiibto. Waxay tiri muuqaalka Baabajiya weydiiyey markii waxaas laga faafiyey beenta ah, sidee naqatay, wadnaha qaacay dhahay. Dhib male, ayada qof social media ku jirto cadow inay yeelatay, in la caayo, in la ammaano ayada u bareertay. Laakiin waxay tiri hooyaday ayaa ugu darnayda dhahay familkeena oo sokorta ay ku kacday, waa laga nixiyey hooyo. Ilaahay ka cabsada. Bal dhegeysta muuqaalkan qiirada badan leh.
Aa nabar iga istaagay.
Sax.
Dhan waa
Yaa kuu soo diray marka? Yaa kuusoo sheegay? Yaa kuusoo sheegay?
Mursala kow ila soo socodsiiyey.
Sax.
Mursala ii sheegay, saasa ku ogaada, waa isku waa naxay ko waa yaaba.
Kow waxay tiri aniga waa naxay, waa maqashiin kolley, wadnaha qaacay dhahay, beerka i go'ay. Okay, dhib ma lahan. Ayada social media haddaa mar u bareertid xumaan iyo samaan labada ku tasho, laakiin hooyo maskiin oo guri joogto, waayeel ah, in dhiigga ku kicisaan aad.
Maxaa is dhahay, maxaa ka qaldan dadkan Soomaalida xaasanaya, is dhahe.
Qof oo famil ka tirsan su'aal ku weydiiye ma jiraa?
Hooyaday aaday uga naxday. Hooyaday sokorteeda xitaa way ku kacday. Aaday u naxday hooyaday. Hooyaday maanta sababta iika yacni leh dadka soo dhigay Ilaaha u jeedo.
Aadaan uga xumahay wallaahi bilaahi. Hooyaday ugu darneeday tiri sokortaa ku kacday, aaday ugu kacday, cirkay martay. Qof weyn oo sokor qabo way kulley saa ka dareemay hadalkeeda. Adinkaana dadka xumaanta faafinayana u sababa bay tiri. Walaalayaal, ilaahay ka cabsada, ilaahay ka cabsada. Qof walba waalidaa dhalay, famil uu leeyahay. Xumaan been ay wax been hadaa ka faafisiin. Dad waxaa jirta had gabadha way isqaawisaa dhahdeen, dad waxaa jirta ayagoo nool loo soo qoray way dhinteen, way gabadhaa way dhintay ama wiilkaa wuu dhintay, kullu nafsi daa'iqatu mawt lagu soo qoray. Aadaan uga nax wallahi muuqaalkan inta igu xanuunka badan intaas ahayd.
Ana ma jeclin inaan kusoo xasuusiyo, ma jecleen, laakiin markii asxaab leeyahay oo qof oo ehelkaaga ama qof kuu dhow oo aad saaxiiba tihiin, haddii wax ku dhacaan oo kaleeto, waa la weydiiyaa. Haddana mideeda kale aniga waxaan ka xumaadayaa waxay tahay adigeen weligaa ma guursanin, waa markuu warayso noloshaada aad rabtid hadda inaad guursatid le, wixii dhici doona Allahu aclam. Gabadhii oo sas u wanaagsaneed oo aan ku tashan jirnay oo halka gabar dadka ay dhahayaan Shushu Cabdalla, maanta markii la social mediaha gabdhaha aan midabkooda bedelin, adiga kowka ah oo lagu daysado, aan isla weyneyn, qof aana yasin. Marka tan waxay tusaale u tahay inaan leedahay adiga cadow.
Ma ogeyn, laakiin hadda waa ogaatay.
Ma ogeen wallah, ma ogeen. Cadowgeyga waxaa waaye buux, waa biya.
Social media haddaa u bareertid oo soo fadhiisatid, wax walba ku tasho. Ilaan waxaan guriga hooyadaa ma ahan, gurigaaga ma ahan, meel adi khaas ku imaan babligoo dhanaa horkeenaysin. Dad jiran, dad dhowdhow. Horta waa la wada waalaya Soomaalida. Inaan fiyowna umalaysin qofka waalan kan dharka tuuro carraa u naqaana annaga. Dharka waa la iska wataa, waalida dhaqantaa jirsan, dad daawooyin ku socdaa jira. Dadkii waalnaa, dadkii marqaansanaa, dadkii ka dhacsanaa, dad ayagoo dhanba cirka maraayo, qaraxyadii wax u dhimay, xabadihii dagaaladii wax u dhimaa leedahay, Itoobiyaankii fooriyowgii, dad wada dhow dhowa muuqaalkaaga horkeenaya oo waxay rabaan ka dhiibanaya. Kalamaan waay Soomaalida. Commentiga fiiri, video walba soo dhigtid commentiga le gal. Kalamaan waa laba commenti oo islama arkaysa, mid walba fikradu isaga dhiibanaya, mid walba wuxuu iska soo gelinaya. Marka dadkaasaad video muuqaal soo dhex dhigtay, adaa bulshada magaca ku dhex yeeshay, adaa caan ka noqday, qof walba Soomaaliyan ka hadlaya. Marka ku tasho in lagu caayo iyo in lagu amaano, in lagu naco iyo in lagu jeclaado, adaa u bareeray. Laakiin dadka dad uu leeyahay family leeyihin, waaliday leeyihin, hooyay leeyihin, aabay leeyihin, dadaa ka dambeeya mogdo. Laakiin dhiig karka hooyooyinkii aabayaasha ku kicinaysiin iska dhaafa. Hadda ayada ma ahanba gabadhan wax qaawan laga faafiyey, Shaadi Sharafna ayada ma ahanba. Xataa hadday yihiin inaa asturtiin ma ogyihin, hal iska daa, Ilaahay ka cabsada. In Telegram oo hadda waxaaba soo baxayba wanaag iyo qur'aan iyo axaadiis iyo xataa lagu sheergaray, laakiin Soomaalida waxay u isticmaashay keliya dhinacii xumaa, qol magacyo afkaa soo qabanin camal loo samaystaa jirta. Marka Ilaahay ka cabsada. Walaahi Shuushu aad u ii taabtay hadalkeedan.
Waa dadaadinooya, waa dadaadinooya, laakiin wax iga qaadaya.
Markii lagu arooska ka badbaadaysaa, insha Allahu tacaala.
Ani Soomaali intay garbeyga taagiin cadow iska dhaafee, wax yaris ay igu mudan xitaa waxba ma iga bedeli karaan.
Toddobada markay ka soo baxdeedna u sheeg, haddan arki dheh, haddii igu horeysa dheh. Ah.
Marka kolley waa aragteen muuqaalkaas, aad iyo aadaan ugu xumaaday. Walaalayaal oo Ilaahay ka cabsada. Dad nool nool oo waxaa arkay muuqaal laga soo sawir laga soo qaaday, kullu nafsi daa'iqatul mawt lagu soo qoray, meel walba lagu soo dhejinayo. Cid aan la aflagaadin, cid aan la dhibin, cid aan la cayn ma jirto. Aniga commentiga hadda qofna kuma dhigo, qabiilna kuma ammaano, qabiilna kuma caayo. Cid nin jeclaysi meesha danteeda usoo galaa bis kafeygaygaas aan usoo gala aniga. Qofna inaan ka qosliyo, qofna inaan ka farxiyo. Comedian miya ani? Dadaa maalintoo sameeya, dadaan ka qosliya, dadaan ka farxiya maaha. Kafeegaasaan caddeys u raadsada ani, beesaan usoo galaa YouTube-ka anoo qofna haysano, tooskaas iska soo galaa. Commentiga qaar laygu caaya. Marka qof walba i caaya, ani waxaan u sameeya ama negative soo qoro, waxaa uga reynay love u saar, love le u saara. Laakiin kii hooyo ama aabbo caayo, qaar hooyada aabba iska caynaya arkay, aabe sidoo kale kusoo qoraan, wallahi bilahi ilaa TikTok uma jawaabo kuwaasoo kale, lovena uma saaro. Hooyo aabba dil caayo, delete aan dhahaa. Commentigaas waa qaadaa, delete, qofkaasna blocka iska saaraa. Laakiin kii caytamo wuxuu raba ha sheega, fikradiisu ka dhiiban waaya mugta. Dadkan dhow dhow waay, love u saar bis. Qofkaas ku aqoonin, weliis ku daawan, kula caytamay, muxuu raba mataqaanaa? Hadafkiis ugu weyn oo dhan waxay tahay inaad commentigii soo qaadatid oo aa u jawaabtid oo la caytantid, asoo dhiiqo ku jiro. Mar haddaa la caytantid, adigana dhiiqadaad la galay mugta. Wiili gabar wuxuu yahayba, wallahi gabdho badan waxyaaba xun soo qoray, wiil soo qoray, meel walba way yaalaan. War sheekh wacdigiisa dislike la saaraa, maxaa nahay annaga? Marka love u saar. Waxaad uga reynay qofka caaytamo, commentiga xun qoro, hadafkiisa ugu weyn waxay tahay inaad usoo jawaabtid oo soo qaadatid. Dad ka aamustid oo ignore garaysid oo mute-ka gashid oo shib iska dhaadid, qofkaas ma asaa badaalaya, mar dambe kuma soo caynaya. Marka Shuushu Cabdalle waan ka xumahay. Gabar maskiina waaye. Gabdhahoo dhan ha is ilaaliyaan. Intay ku dhacdo waa ku dhacdee, hal is ilaaliyo. Dabadan iyo mobeeladan hala kala fogey, maroorkan iyo mobeeladan hala kala fogey. War ninka adiga ku qaba xataa habeenkaad iska dhanaansanaysiin qolka. Mar hore idin sheegay, mar hore waxaan dhahay qolka jiifka irida banaanka marka meesha laga galayo box yar ku dhajiyo, mobeelada dhan meesha lagu rido. Mobeelada imtixaanka marka la galayo ma arkin, mobeelo waa la iska aruuriya, meelaha la dhigaa, meesha ku rida. Xaajiyo haa nima i baahan tahay, soo bax, dhow dhow adoo qaawan inta saamaano mobeelka xag ma dhigtay, ilqan jiro ilxay qaadamay inta tagay saas rati macsaro shiidayo kale, adoo qaawan, marba dhinac horay gadaal, marba dhinac u marmar, indhaha ka buuxsa dheh, ilxay qaadaa. Laakiin mobeelkiisaa geliseen kaba yar sheegtoo kale waay. Ninkeyga waa tiro ku aamintay, ninaan ku qabin iskaba dhaafa, diinta aaba jibisaba, xaaraana ku dhacday oo waalan kariya tiri. Mobeelkaas oo haysto asxaabta waa lisla imaada, dhalinyarada waxaa la ii dhiib, Hebel aan wacanaa, hebel aan yeela, hebel allah mugti waa lagaa tuurtay, mobeelka kaa hadlaa, shaashadaa ka jabtay, waxaa geesi samays, waa lagaala baxay. Maxaad ka faa'iida marka? Ilaah ka cabsada. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lalaabkan iyo duftan iyo waxaan ma daawan karna anagana, dembi iyo foolxuma isku darina. Bye bye.